Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan kula wadaago dhowr qodob oo qofka bini aadamka uu ku heli karo haddii uu sameeyo si kaliya laab ah dhaqaalo waasic oo ballaaran. Qodobadan iyaga ah intaanan soo bandhigin, walaalayaal, waxaa jiro in dhalinyarada ay u dhar dhigteen online-ka ayna isku dayaan inay maaragtay raadiyaan daawasho badan si ay dhaqaalo badan online-ka uga sameeyaan. Taas, walaalayaal, waxaan dhihi karaa waa albaab ka mid ah albaabada nolol burburka degdega ah ee dhalinyarada maaragtay ku dhacayo, sababtoo ah adiga markii hankaaga keliya uu yahay inaad dhaqaalo sameyso ama aada lacag hesho, waxaa kugu dhacaya waxa weeyaan in aad ku dhacdo waxyaabo badan oo dhaqanka, diinta iyo asluubta wanaagsan kasoo horjeedo, taasna ay keensanayso inaad noqoto qof bulshadii ay u aragto qof aanan wanaagsanayn. Si kasta oo maaragtay aad daawasho badan u hesho, si kasta oo aad maaragtay dhaqaalo badan u hesho, maadaama aadan kala fiirinayn xaaraan iyo xalaal, waxa dhacaya waxa weeyaan in aad ku gubato dhaqaalaha asaga ah iyo daawashada badan oo ay noloshaada noqoto nolol aanan isku dheelitirnayn. Walaalayaal, annaga dad muslim ahaan nahay, dad Soomaali ahaan nahay, diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Waxaana looga baahan yahay tallaabo kastoo aan qaadayno inaan ku salayno diinteenaas. Wixii ayna fartay inaan fartoonno oo aan ka aan samayno, waxa ay naga reebtayna inaan ka reebanaano oo aan ka tagno. Risqiga markii la raadinayana waa la mid. Haddii marka qofka sidaa uusan sameynin, waxaa dhacayso in bulshadii aan kusoo kordhino wax aanan aysan qaadan karaynin, inaan noqono dad ka mid ah dadka u adeegaya shaydaanka oo bulshada wadda xun u horseedayo. Taana wax wanaagsan ma aha. Marka walaalayaal, qodobadan iyaga ah ee aan leeyahay dhaqaalo badan ayaa lagu helaa amaba waxay furayaal u yihiin inuu qofka helo risqi waasica ama dhaqaalo ballaaran, waxaan kow ka bilaabaynaa waxa weeyaan Alla tala saarashada. Kow waa Alla tala saarashada. Alla markii aad tala saarato, waxaa weeyaan isagaa ballan qaaday inuu ku kaafinayo, wax walbana kaa kaafinayo, ama dhaqaala ha ahaadaan ama wax kale ahaadaan. Ilahay suurat Talaaq waxa uu ku leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Marka waa inaad marka hore horta Ilahay tala saarato, sababtoo ah asagaaba aslan khasaa-inka amaba kaydka noloshoo dhan asaga gacantiisa ku jirta. "Wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuh," ayuu Ilaahay leeyahay. Wax walbaba annaga ayaa khasaa-inteeda gacanta ku hayn. Marka waa inaad Ilahay asaga tala saarato horta, isaga aaminto kow. Taa marka kama hor imaanayso inaad risqigii raadisood, adiga dhaqaaqdo ood xarako samayso. Ilaahay sababtoo ah waxa uu leeyahay: "Jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih." Dhulka asagaa idiin waasiciyey, socda oo cuna risqiga Ilaahay uu dhigay. Marka qodobka koowaad waxaan idhi waa Alla tala saarashada. Qodobka labaad waxa weeyaan Alla ka cabsiga. "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib," ayuu sidoo kale suurat Talaaq Ilaahay ku leeyahay. Qofka Ilaahay ka cabsado asagaa irsaaqayo, wuxuuna ka irsaaqaya meel uusan ka filaynba. Marka adi markaad online intaad soo gasho, aad xaaraan oo dhan intaad aada labato, aad doonaysa inaad risqi waasic hesho, waad qaldan tahay, sababtoo ah Ilaahay ka cabsigii iyo diintii ayaad ku xadgudbaysaa. Marka taana sax maaha. Waxa saxda waxaa inaad Ilaahay ka cabsato si uu risqi waasica kuu siiyo. Salaada waa mid ka mid a furayaasha risqi waasica lagu helo: inaad waqtigeeda tukato, inaad jamaacada la tukato, inaad ilaaliso salaada, oo haddii aad ilowdo ama aad ka seexato, waqtiga ugu horeeya aad xasuusato, aad tukato. Ilaahay waxa uu Qur-aan ku leeyahay: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narzuquk." Yani waxaa laleeyahay Nabiga sal alay wasalam: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha," ehelkaaga far salaada kuna samir, anaga risqi ma weydiisana, annaga ku irsaaqayno. Marka taa ballanqaadkaa nabiga loo ballanqaaday ummadiisana waa uu ku socdaa. Ibn Kathiir markuu aayaddan fasiraya waxa uu leeyahay: "Idaa aqamta asalaata ataaka arisqu min xaysu laa taxtasib." Haddii aad salaada oogto, risqigu waxa uu kaaga imaanayaa meel aadan adiga filayn. Marka Alla tala saarashada Iyo cabsidiisa iyo salaada haddii aan niri, waxa ku xiga waxa weeyaan, walaalayaal, inaad Alla dambi dhaaf weydiisato, istikfaarta. Qof kullu bni aadam khata khayr alkhata'una tawaabuun. Qof walba bini aadamna waa dambaabaa. Dembi xataa waxaadan dembi u arag baa laga inay dembi yihiin. Adduunkan hadda maanta aan joognana dee fitanta meel walbay taallaa. Dembigana waxa weeyaan in la iska ilaaliyaa maanta adagba. Marka inaad istikfaar la timaado, Alla dembi dhaaf aad weydiisato mar kasta oo dembi aad ku dhacdo, ayadana waa mid ka mid a furayaasha risqi waasica lagu helo. Maxaa daliil u ah? Daliilku waxa uu ku jiraa suuratu Nuux. Nabi Nuux calayhi salaam markuu dadkiisa yidhi Ilaahay caabuda, Allana ka cabsada, wuxuu u raaciyey waxay ahayd faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Nabi Nuux Ilahi wuxuu amrayaa inuu ku dhaho dadkiisa istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, dambi dhaaf weydiista, asaga dembiga dhaafe. Maxaa dhacaya marka markii ay dambi dhaaf Ilahay aad weydiisato ama ay weydiistaan Ilaahay? Yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Kow, Ilaahay samadu roob idinkaga soo dejinayaa buu leeyahay. Waxa uuna idin siinayaa wiilal badan iyo maal badan. Yani Ilahay baa ballan qaaday arrintaas. Ilaahay ayaa maaragtay maal badan iyo wiilal badan, ubad badan, si guud aan dhahno, ayuu maaragtay Ilaahay keenaya. Maxaa ku xigo? Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Sidoo kaleeto beero fara badan iyo webiyaal fara badan ayuu Ilahay idin abuuraya. Marka arrinta koowaad ee marka yursil samaa calaykum midraara, ummadeenna Soomaaliyeed waxaana dad xoololey ah, roob kama maaran. Waa idinka arkay in la leeyahay hay-adaha noo gargaaraan, waxba hana soo gaaraan marka ay abaar dhacdo oo roobka uu cirka ka istaago, dadka iyo xoolahoodiiba waa baaba'ayaan. Beeraleyda sidoo kaleeto beerahoodii waa ka baaba'ayaan, dalgoodii waa ka baaba'ayaan, ayagana dee waxay halis u galayaan inay wax la-aan ku dhacdo. Marka ciddii istikfaarta badiso, marka Ilaahay risqi ayuu u ballan qaaday waasica. Waxa uu u ballan qaaday sidoo kaleeto inay maal badan iyo ubad badan ay helayaan, isla markaana beero fara badan iyo hanti fara badan inay helayaan ayuu Ilaahay u ballan qaaday. Arrintan ayada istikfaarta, walaalayaal, waxaan dhihi karaa waa waxyaabaha aniga aan tijaabiyey shakhsi ahaan oo yani haddii aad istikfaar la imaado, waxaan hubaa inuu Ilaahay kaa kaafinayo, inuusan dad kale kuu baahin. Ayna keensanaysa istikfaarta markii aad badiso inaad dunuubta ay ka hortagto. Waana salaada inaad ogto dabcan marka hore, Ilahina aad ka cabsato. Qodobka xiga, walaalayaal, ee furo u ah inuu qofka risqi waasic ah uu helo ama dhaqaalo ballaaran waxaa weeyaan inuu wax sadaqaysto. Waxa yarkee soo galay inuu wax ka bixiyo. Markii adiga aad wax sadaqaysato ama ehel aad ku bixisid ama aad cid kale siisid oo aadan aqoonine, waxaa weeyaan Ilaahay baa ballan qaaday wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaan asagaa bedelkeeda idin siinayo. Dadka cid wax irsaaqtana Ilahay baa ugu khayr badan. Marka sadaqadana waa albaab ka mid albaabada risqi waasica lagu helo. Waxaa soo raaca, walaalayaal, in qaraabada aan xariirin. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xadiid ka sugnaadaa jiro oo uu leeyahay qofkii doonayo in risqiga loo waasiciyo, sidoo kalena doonayo in cumriga loo dheereeyo, qaraabadiisa xariiriyo. Xadiidka macnihiisa sidaas u ahaa. Walaalayaal, arrin ayadan waxaa jirta dadka ganacsatada ku socoto oo nabiga sal Allahu calayhi wasalam xadiid uu leeyahay albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana buurika lahuma fii beycihima, wain kadaba wakatama muxiqat barakatu beycihima. Arrinta xigto ee risqi waasica lagu helo waxaa weeyaan in haddii aad ganacsanayso badeecadaada aad ka run sheegto. Waxaa dadka naga ku badan in badeecada laga sheego waxaana sax ahayn si loo iibiyo. Taas waa qalad, barakada ayaa ka tegayso. Laakiin waxa saxda waxaa weeyaan in aad sheegto badeecada waxa ay tahay, aadna caddayso, marka Ilahi waa ku barakeynaya. Haddii laakiin aad been ka sheegto si aad u iibiso oo aad waxaan tiro badan oo loo joogin aad ku darto, waxaa weeyaan barakada ayaa ka tegaysa. Walaalayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan intaas ayaan ku ekeenayaa. Wixii talo iyo sixitaan iyo tusaalena hoos noogu reeba. Waxaan idhi marka si aan usoo koobno furayaasha risqi waasica ama dhaqaale fara badan lagu helo waxaa weeyaan: kow, qofka inuu Ilaahay tala saarto, inuu Ilaahay ka cabsado, inuu salaada oogo, inuu istikfaarta badiyo, inuu qaraabadiisa xiriiriyo, iyo hadduu badeeca iibinayo uu ganacsanayo inuu ka run sheego badeecadaas si loogu barakeeyo, risqi waasicna uu helo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.